Walaalayaalow, maanta waa arkayna farxadaan la ooy. Horta ani markaa arkay ilmihii say wax u dhiganayeen, say wax u akhrinayeen. Marka maamooyinka waxaan rabaa inaa ilmaheenni waa arkayseen dugsigii iyo Qur-aankii iyo wax kasta, Carabigii, wax kasta inay ku hadlaayeen. Marka ilmihii aan garab qabanna, macallimiinta aan garab istaagna, iskuulkeena aan hagaagsanna. Hooyooyin haddaan nahay, iskuulkeena aan hagaagsanna oon garab istaagna, oon maraya macallimiinta iyo dadkii iskuulka aan ka warqabna, oon u imaana, oo guddi baxsanna, oon iskuulkeenna hagaagsanna. Iskuulka waa iskuul fiican, waa ujeediin oo Qur-aan iyo wax kasta ku jiraan, maada iyo Qur-aan, Carabiga ilmahaas ay uga hadlaayeen waa aragteen. Iskuullo kale ilmo noo dhiganayaan, laakiin iskuulkan camal ma arki weli. Iskuulkeennan aan hagaagsano, maamooyinow, aan garab qabana macallimiinta, aan ilmaheenna ilaalina. Marka waxaan leeyahay, aan hadalkayga ma badna. Iskuulkan maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka iskuulkeenaan hagaagsanna, aan macallimiinteenna ogaana, ilmaheennana aan ogaana. Asalaamu calaykum.